Aragtaan, xabaddu way socotaa, si fiican bay xabaddu u socotaa. Haa, xabadda dagaalku waa diyaar, waad maqashaa. Waa la socotaa. Xabaddu way socotaa, talimahaas waad maqlaysaa, xabaddu way socotaa, waa diyaar dagaalku.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii iyo xogihii u dambeeyey dagaaladii u dhexeeyey ciidamada Liyu Booliska iyo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. 24 saacadoodkii u dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan xadka ay gobolka Bakool la wadaagaan, waxaa ka socday dagaalo xoogan oo u dhexeeya xarakada Al-Shabaab iyo ciidamada Liyu Booliska. Halkaasina waxaa ka dhacay xasuuqyo aad u waaweyn. In ka badan 100 qofood ayaa laga dilay xarakada Al-Shabaab. Sidoo kalena waxaa laga qabsaday gaadiid, 16 gaadiid oo dagaalada lagu galo. Sidoo kale hubab aad u tiro badan ayaa iyaguna ay gacanta ku dhigeen ciidamada Liyu Booliska. Guulo waaweyn ayay sheeganayaan ciidamada Liyu Booliska oo ay horkacayaan generaalada kala duwan. Sidoo kalena madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe ayaa waxa uu booqday jiidda hore ee dagaaladu ay ka socdaan, isagoo mooraal u muujiyay ciidamada Liyu Booliska. Dhanka kale, goobaha ay dagaaladu ka socdaan ee deegaanada iyo degmooyinka ku agdhow sida degmada Hargeele, shacabkeeda ayaa garab istaag buuxa waxa ay siiyeen ciidamada Liyu Booliska, iyagoo waxaa la arkayay raashiimo iyo sidoo kale biyo u aruurinaya ciidamada Liyu Booliska ee dagaalada ku dhex jira. Sidoo kale ciidamada Liyu Booliska ayaa isku weer xoogan waxa ay ka qabteen goobihii laga soo galayay, waxaana la sheegay in ciidamada ay haatanba gudaha ay ugu galeen kooxda xarakada Al-Shabaab oo horay deegaanka gudaha ugu gashay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu halkani ku faahfaahini doonaa saaxiibayaal. Kusoo dhawaada marka hore channelka oo subscribe saaro, asxaabtaadana la sii wadaag. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aynu u gudagalno xogihii u dambeeyey dagaaladii ka socday xadka gobolka Bakool iyo dowlad deegaanka ay la wadaagaan, waxaana lasoo sheegayaa in xarakada Al-Shabaab in ka badan boqolaal maleeshiyaadkaasi ka tirsan ay haatanba ku hubteen dagaaladii. Sidoo kalena 16 gaadiid oo xarakadaasi ay wateen ayay gacanta ku dhigeen ciidamada Liyu Booliska. 100 qofoodna waa laga dilay xarakada Al-Shabaab. Waxaynu ognahay in xarakada Al-Shabaab ay ka dhex dagaalamayso dowlad deegaanka dhexdiisa. Sidoo kalena deegaanada ay gudaha u galeen ayay waxay waayeen meel ay kaga baxaan. Waxaana la sheegay in xarakada Al-Shabaab ay dhexda uga jirto ciidamada Liyu Booliska oo isku weeraro kala duwan ka qabtay goobihii ay ka bixi lahaayeen. Waxaana la sheegay in ciidamada Liyu Booliska ay isku hareeyeen goobihii laga soo galayay deegaanada iyo degmooyinka ay ku jiraan xarakada Al-Shabaab, iyagoo goob waliba oo laga bixi karo ay isa taageen ciidamada Liyu Booliska. Waxaana lasoo sheegay in haatanba xarakada ay gebi ahaanba intii badnayd ay qaarkood ay dhammaadeen, maadaama in ka badan 100 qofood lasoo sheegaya in ay kaga dhammaadeen halkaasi. Sidoo kalena ciidamada Liyu Booliska ayaa weli waxay baadigoob ku jiraan qaar ka mid ah xarakada Al-Shabaab oo dhifeesyo iyo sidoo kale ku dhuumaaleysanaya deegaanada iyo degmooyinka halkaasi ay ku dhex jireen marka hore. Sidoo kale ciidamada Liyu Booliska qaarkood ayaa waxay gudaha ugu galeen goobihii ay xarakada Al-Shabaab ay ka dhex samaysteen deegaanada dhexdooda ayna ka dhex dagaalamayeen. Halkaasina waxaa ka cad in xarakada Al-Shabaab ee marka horeba duulaan kusoo ahayd ciidamada Liyu Booliska fadhiisiimahooda horeyna usoo martay weeraro gaadmo ahna kusoo qaaday, in haatanba ay la kulmayaan weerarkii ugu xooganaa iyo sidoo kale jabkii ugu xooganaa abid ay kala kulmaan ciidamada Liyu Booliska. Dhanka kale, haddii aynu u leexno, madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa ayaa maanta waxa uu booqday goobihii ay dagaaladu ka socdeen jiidda hore ee dagaalada. Sidoo kalena waxa uu halkaasi ka jeediyey khudbad dhiirigelin ah uu ku dhiirigelinayo ciidamada. Sidoo kalena waxa uu u sameeyey ciidamada mooraal dhis weyn, maadaama ciidamo aad u tiro badan halkaasina ay keeneen. Dhanka kale, ciidamada generaalada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee ciidamada Liyu Booliska ayaa iyaguna howlgalladu waxa ay ka wadaan xadkii oo ay xakameeyeen. Sidoo kalena waxaa la sheegay in kooxda Al-Shabaab oo horay gudaha ugu gashay deegaanada iyo degmooyinka halkaasi in aysan ka bixi karin deegaanada iyo degmooyinkaas ilaa ay isa soo dhiibaan ama gebi ahaanba halkaasi lagu baabi'iyo. Dhanka kale, waxaynu eegi doonaa shacabka degmooyinka iyo deegaanadaasi ay dagaaladu ka socdeen ayaa isgarab istaag buuxa waxa ay u muujiyeen ciidamada Liyu Booliska. Waxaana la arkayay degmada Hargeele oo ololo waaweyn oo ah ay ugu deeqayaan ciidamada Liyu Booliska dhanka raashinka, biyaha, sidoo kale xoolo nool nool ayay u qalayeen ciidamada Liyu Booliska si ay u helaan Cunto iyo caafimaad, sidoo kale aan iraahde gargaar bini'aadinimo. Waxaynu arkaynaa in ciidamada Liyu Booliska iyo sidoo kale shacabka deegaanada halkaasi ku sugnaa in isla markiiba ay isgarab istaag buuxa muujiyeen. Dhanka kalena shacabka qaarkood ee dhalinyarta halkaasi ku noolaa ayaa waxaa la sheegayaa in ay ka qayb galeen dagaalada, iyagoo weliba garab istaagay ciidamada Liyu Booliska. Sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka ayaa mahad celin ballaaran u muujiyey in ay shacabka sidaasi ay u garab istaagaan ciidamadooda, sidoo kalena ay ka soo horjeestaan ciidamada Liyu Booliska, aan iraahda xarakada Al-Shabaab, ayna la dagaalamaan. Haddaba wararkii u dambeeyey waxay qorayaan in ciidamada Liyu Booliska ay gacanta kusoo dhigeen hubab aad u tiro badan oo ay leeyihiin xarakada Al-Shabaab, kuwaasoo ay ka carareen. Dhanka kale waxaynu eegaynaa inta tirada la eg ee xarakada Al-Shabaab ay usoo gudubtay ee gudaha deegaanka ayaana weli la xaqiijin, balse waxaa la tiriyey oona la xaqiijiyey in 100 qofood ay kaga dhinteen, sida ay tiradu aynu ku helayno warbaahinaduna ay sheegayaan in ciidamada xarakada Al-Shabaab ay gebi ahaanba halkaasi ku baaba'een, inta hartayna ay haatanba ay soo afjari doonaan. Dadka qaar ayaa waxay sheegayaan in dagaalkii qaybtiisii koowaad gebi ahaanba lasoo afjaray oo deegaanadii degmooyinka ay xarakada Al-Shabaab ay gudaha u galeen ay inta badanba ay la wareegeen Liyu Booliska, sidoo kalena ay haatanba xadkii iyo deegaanadii iyo degmooyinkii iyo dhifaysyadii ay horey u hayeen Liyu Booliska ay iyagu haatanba gacanta ku hayaan. Ciidamo aad u tiro badan ayaa 24 saacadoodkii u dambeeyey ama saacadihii u dambeeyeyba waxaa lagu soo daabulayay goobaha ay dagaaladu ka socdaan. Ciidamada Liyu Booliskana ayaana waxaa loo muujiyey dhiiranaan iyo sidoo kale isgarib istaag aad u xoogan. Warbaahinada kala duwan oo Somali International ama Somali Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaa isaguna waxa uu tabinayaa dagaaladani ee Al-Shabaab ay ku baaba'een, sidoo kalena ciidamada Liyu Booliskana ay wejiga hore ee dagaalka ay kusoo afjareen. Balse arrinta la yaabka leh ay dadku isweydiinayaan ayaa waxay tahay in warbaahinta Itoobiya ilaa haatan dagaalkii ee halkaasi ka socday aysan weli tabin, xitaa aysan waxba websaydyada aysan ka qorin, iyadoo taasi ay ku noqotay dadkii dowlad deegaanka halkaasi degnaa ama Soomaalida guud ahaanba in arrintani ay la noqoto mid fajaca, maadaama warbaahinadii kala duwanee ee adduunku ay qorayaan dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale Liyu Booliska ee dhexmaray 24 saacadoodkii u dambeeyey amaan ilaahde 24kii u dambeeyey saacadood. Balse warbaahinada Itoobiya sida kuwa Amxaariga, kuwa Oromada ayaa ilaa haatanba laga haynin wax warbixin ah oo ay ka qoraan. Sababaha keenay ayaana la garan layahay ilaa haatanba in wadankii dhexdiisa oo dagaalo ay ka socdaan ayna kusoo duuleen maleeshiyaadkani argixisada ee Al-Shabaab ayna la galaan ciidamada Liyu Booliska, sababaha ay u tabin layihiin warbaahinada ay Itoobiya. Halkaasina waxaa ka muuqata gacan bidixayn oo la gacan bidixaynayo ama midabkoorid oo la midabkooraya oo ah in Soomaalidu aysan ka tirsaneyn gebi ahaanba Itoobiya, ay tahay Soomaali uun. Balse wararkii u dambeeyey ee halkaasi aynu idin xaqiijini karno ayaa ah in xarakada Al-Shabaab ay gebi ahaanba halkaasi ku burburtay. Waa tahay saaxiibayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.